Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain, wararkii ugu xiisaha badnaa oo ay maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad ee sanadka 2022-ka. Sidoo kale waa 26-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1443-da waa Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa aan kusoo qaadan doono waxaa ugu horeeya COVID testiga waddankan Ingiriiska, qalabka lagu qaadi jiray oo gebi ahaan runtii laga weyn doono goobihii sida freega laysku siin jiray. Bokisyadan ayaa inta badan waxaa la iska siin jiray goobo badan oo ay markaasi shopping centerada ay ku jireen, laakiinse dowladda ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday in laga bilaabo haatan boksyadan la iska iibin doono. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain haatan ka jirta, iyadoo council taxka guryaha qiimahooda kor loo kicin doono bisha Abriil oo ay maalmo keliya ay markaasi noogu harsan tahay. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta, daawadayaal, waxa ay shaaca ka qaadeen in testiga lagu sameyn jiray ama qalabka testiga lagu sameeyo ee COVID-ka ee waddankan Ingiriiska, oo qof waliba oo waddankani ku nool uu aad iyo aad u garanayay, oo boksyadan ah, ayaa dowladda waxay ku dhawaaqday laga bilaabo haatan in laga iibin doono bulshada ku nool waddankan Britain, iyagoo markaasi save garayn doona ama dhaqaalaha dhankiisa loo sameeyey in 5 milyan ee in ka badan bil waliba ee bokisyadaasi ay ku kici jireen. Ardayda iskuullada dhigata ayaa bokisyadaani sitimaan waliba la siin jiray, iyagoo markaasi habeen waliba oo Isniin iyo Arbaca labadaas habeen caruurta laga test garayn jiray, laakiinse haatan gebi ahaan ay dowladda ay joojisay. Joojintani kadib ayaa dowladda waxaad moodaa in arrin cusub ee haatan ay kusoo korodhay. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa maanta waxa uu sheegay in walwal weyn ay dowladdu ay ka qabto COVID-ka oo aad moodo in maalmihii ugu dambeeyey uu soo yara rogaal celinayo. Isbitaalada waddankan Ingiriiska ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay sheegayaan in dadka COVID-ka u soo dhacaya ay maalmihii ugu dambeeyey ay aada u kordheen, walow geeridu ay sidaas aysan u badnayn. Ugu yaraan 82% bulshada waddankan ku nool ayaa waxa ay qaateen tallaalada kala duwan, waa saddexdee, islamarkaasina difaaca jirkooda ay daawooyinkaasi hore u qaateen aada moodo in wax weyn uu iska bedelay bulshada geeridii tirada badnayd ee markaasi COVID-ka chestiga dadka kaga dhici jiray, sambabada weerar jiray, islamarkaasina bulshada qaar badan oo ka mid ah ay markaasi kooma ay u geli jireen. Laakiin haatan waxaad moodaa in dadka uu ku dhacayo, islamarkaasina dadka qaarkood si fudud uu kusoo marayo, laakiinse qofka lagu itixaamayo ay markaasi ay ka duwan yahay qofka kale, islamarkaasina laga yaabo in ay markaasi kooma ay u galaan. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay in bokisyadani lagu baaro COVID-ka ee noocani ah loo ogolaan doono bulshada qeyba ka mid ah, siba dadka loo yaqaano care workerska, waa dadka careka ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa loo provide garayn doonaa hablaha ama wiilasha ciidamada booliska ku jira oo shaqooyinka ku jira. Macalimiinta ayaa iyagana waxa ay ka mid noqon doonaan qolooyinka sida freega loo siin doono inay markaasi iska baaraan. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa inay dowladda taxadir weyn ay weli ay ku jirto, ayna sheegayaan inay cabsidu weli COVID-ka ay jirto uuna soo rogaal celiyey, laakiinse ay dowladda ay si gaara u eegayaan. Maalinta Jimcada laga bilaabo ayaa testigii dadka laga qaaday. Koley uun aniga labada box ayaaba guriga iyo yaal, qofkii u baahdo waa iga soo doonan karaaye. Waxaa weeye in lacag laga dhigay, weli qalabkaasi waa uu yaalaa da guryo badan oo Soomaaliyeed. Haddaa iska yara shakiso, fadlan iska bar, sidaas ayaa markaasi caafimaadkaaga uu ku jiraa. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska arrimaha isbeddelka ee waddankani ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankani Britain oo maanta ku dhawaaqay in saacadaha ardayda iskuullada ay dhigtaan la kordhin doono sanadka markuu yahay 2023-ka, waa Sebtembarka sanadka fooda nagu soo haye. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay kadib markii ay si gaara u eegeen iskuullada dowladda waddankan Britain ay ardaydu waxay ka bartaan in waxbarashadooda ay aad iyo aad u liidato.
Si markaasi loo kabo waa in waqtigii la dheereeya ardayda xilliga ay waxbaranayaan ayaa waxaa la gaarsiinayaa ilaa iyo 7 saacadood maalin waliba. Taasina markaasi ay sheegeen in ay laga yaabo inay improve ay sameeyaan dadka inta badan caruurtooda ay liitaan oo waxbarashada ku liitaan. Iskuullada privateka ayaad waxaad moodaa inay aad iyo aad ay kaga sareeyaan iskuullada kale oo ay dowladdu lacagtooda ay dhiibto. Saacadahan badan oo ay markaasi dowladda ay maanta ay ku dhawaaqeen ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay si gaara ay u eegaan in isbeddel uun markaas uu ka soo baxo. Carruurta ayaa inta badan 3da ama 3da galabnimo waqtiga waddankan Ingiriiska iskuullada laga soo daayaa, iyagoo inta badan jidadka ku cayaara ama iska dheela meelaha. Laakiinse iskuullada marka la soo dhammeeyo ilaa iyo 5ta galabnimo iskuulka uu soo dhammaado, waqti uu caruurta ay markaasi ay ku ciyaaraan aad bay u yartahay. Islamarkaasina inta badan caruurtaas waxaa laga yaabaa in ay waxbarashada ay aada ula qabsadaan. Arrintan ayaa waxaad moodaa inay aad iyo aad ay kaga biyo diidan yihiin guddiga macalimiinta ee waddankan Britain oo sheegaya in waqtiga ay macalimiintu ay shaqaynayaan uu aad iyo aad u dheeraan doono. Arrintan waa proposal ay dowladda ay soo gudbisay oo ay doonayaan in ardayda wax barata ee waddankan Ingiriiska waqtigooda la kordhiyo lana gaarsiiyo ilaa iyo 4:30 ilaa iyo 5ta galabnimo inay iskuullada ka soo baxaan. Xilliga iskuullada ay haatan ay bilowdaan ayaa waxa ay tahay 8da ilaa iyo 8:30 waqtiga waddankan Ingiriiska. Ardayda ugu horeysa iskuullada waxa ay soo dhameeyaan ilaa iyo 2:30 ilaa iyo 3:30 waqtiga waddankan Britain inta u dhexaysa. Laakiinse haddii la gaarsiiyey ilaa iyo 5 o'clock, waqtiga waa loo dheereeyey. Ardaygana waxay u badan tahay inuu isagana uu ku daalo xilliga aadka u fog ee markaas uu waxbaranayo. Saacadaha haddaad si gaara u eegto, dheeraanta ay yaro dheer yihiin waxaa ku jira waqtigii lunchiga ee caruurta halka saac ay wax ay markaasi ay cunayeen iyo waqtiga break timeka. Sidaasi darteeda saacadihii waxbarashada ayaa la kordhiyey, laakiinse saacadihii raashinka ay cunayeen waa sidiisa. Marka sidaasi darteeda aad iyo aad ay arrintaani ay saameyn weyn ugu yeelan doontaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain, sidoo kale waalidiinta kale ee waddankan ku nool. Laakiinse waxaad moodaa in dadka waddankan u dhashay ay ku faraxsan yihiin in carruurta laga sii yara hayo, halka laga yaabo dadka kale ee muslimiinta u badan yihiin caruurtoodana inta badan 5ta galabnimo ee madarase ay geli jireen inay aad u adkaan doonto inay caruurtii ay madarasadii ay tagaan 5tii, islamarkaasina ay 7da ka soo baxaan. Haddaad istiraahdo markaasi carruurta haddii ay xilliga 5ta ay ka soo baxaan durbadiba madarasaha la geeyo, taasna dhibaatadeeda kale ayay yeelan doontaa, oo ardayga waxaa laga yaabaa in madarasada ilaa ay 8dii habeennimo ee waqtigan waddankan Ingiriiska uu gaaro, taasina iyadana uu culayskooda leeyahay. Siday doonta ahaato, dowladda qorshahani ayaa waxa ay doonayaan inay dhaqangeliyaan Sebtembar 2023, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Waddankani Britain ayaa waxaa ka taagan dhibaato dhanka maciishada iyo sicir barar aada u culus oo markaasi haatan aad laga dareemayo qaybaha kala duwan ee waddankani Britain. Batroolkii hore ayaad ula socoteen oo hawadaas ayuu isku sii shareeray kadib markii colaadii dhex martay Ukraine ama ilaa haatan taagan oo aad moodo in qeeladii aadka u tiro badneed aaday u degtay, laakiinse colaadii ay taagan tahay, islamarkaasina gaaskii uu maanta laga bilaabo oo waddanka Ruushka ay go-aan ay ku gaareen waddamadii kale ee qaaradda Yurub ay siinayeen in ay ka gooynayaan, kadib iyagana markii laga gooyey ama cunaqabateen aad u adag lagu sameeyey. Waddamada qaaradda Yurub oo maanta runtii siyaabo kala duwan u kulmayay ayaa walwal weyn waxa ay ka muujiyeen xaaladda batroolka ee waddankani ama waddamada kala duwan ee qaaradda Yurub. Gaaskii iyo korontada ayaa moodaa kaalimaha batroolka ee waddankani inay cirka isku sii shareerayaan. Sidoo kale bisha Abriil oo lagu dhawaaqi doono miisaaniyad sanadeedka 2022-ka iyo 23-ka ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay sheegeen in 50% la kordhin doono biilasha bulshada waddankan Ingiriiska ay isticmaalaan.
Biilashii 1200 ahaa ayaa waxay ay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Teeda kale, waxa ay dowladda ku dhawaaqday in guryaha qiimaha lagu degan yahay iyadana la kicin doono, halka council taxka ilaa iyo 1200 guryaha D ama category D a haysteen haatan loo soo diraya ilaa iyo 1800 oo poundka lacagta waddankan Britain. Ilaa iyo 600 oo pound oo lacagtaas ayaa guryaha qaarkood haatan lagu kordhiyey. Dadka council taxka dhiiba ayaa dareemi doona oo islamarkaasina dareemi doona in qiimaha council taxka ay dhiibayaan ah aad aad loo kiciyo, waa dadka shaqeeye. Arrimahan oo dhan ayaad waxaad moodaa in talo hore ay sheegeen dadka dhaqaalyahanada waddankani ay shaaca ka qaadeen in reeraha waddankani ee nolosha ay kusoo yaro gaabsami doonto in ay raashin iibsadaan ama in ay markaasi dhanka shidaalka ama isticmaalka gaaska iyo korontada midkood ay ka haraan. Labadaba waa in mid uun markaas la yareeya, ama raashinka la soo iibsanayay oo haatan cirka isku shareeray in wax uun markaas reerka ay ka yareyn doonaan si ay markaasi biilasha kale ee lacagaha ay u dhiibaan. Haddii aanan sidaas loo xisaabtamin, waxaa imaan doonta culays dhan waliba ah. Haddii markaasi guriga lacagtiisa aad iska dhiibi weyso ama council tax aad iska dhiibi weyso, qof waliba waa uu garanaya in markaasi ay sheekada ay kusoo gabagabaysmi doonto in guriga bailiff uu ku yimaado, gurigana lagaa saaro. Si arrintaasi kaga badbaado, waa in aad qiyaastaa lacagta kusoo gelaysa iyo tan markaasi kaa baxaysa. Arrimahan oo idil waa arrimaha runtii aad u culus, islamarkaasina bulshada waddankan Britain aad iyo aad u saameyn doonta. Wararka waddankan Britain maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad ee 2022-ka halkaas ayaan kusoo afjaraya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socota, habeenkan caawa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxa ay bisha Islaamka anigoo si gaar u eegay Shacbaan waa 27, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Maalinta birita waa 27. Waxa bisha barakaysan ee Ramadaan ka dhiman waa maalmo keliya. Maadaama ay maalmo keliya ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka dhiman tahay, Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan annagoo caafimaad qabna ay noo bilato. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ugu yaraan 3 bilood ka hor ayaa waxa uu ku ducaysan jiray ducadaasi. No one know in uu gaarayo iyo in kale, laakiinse maxaa nala gudboon? In aan u diyaargarowno bisha barakaysan ee Ramadaan. Diyaargarowgeena yuusan noqonin in markaasi aan raashin uun guryaha soo dhigano. Waa in aan si kale aan waxaan u eegnaa. Maxaan eegnaa? Waa inaan eegnaa dadka anaga naga danta yar ama runtii xaaladda dhaqaalahooda uu aada u liito. Haddii aad markaasi si gaara u eyso ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyin ba'an ayaa meel walba ay ku nool yihiin ay ku haysataa, iyadoo markaasi abaaro ay waddanka ka jiraan, biyo la'aanin baahsanna ay jirto. Walaalka Soomaaliyeed ee markaasi sooman oo aanan timirta aanan haysanin ama biyaha aanan haysanin, qof waliba waa uu dareemi karaa xanuunkeeda. Marka ugu yaraan sideed caruur ah ay guriga ay ka soo kacaan oo ay maalinta dhanna ay kula sooman yihiin, aysan haysanin afur aanan la hubin in la heli doono in kale, ama hooyo Soomaaliyeedu inta ay baxdo banaanka yaanyo kusoo iibiso, su-aasha waxa ay tahay: ma ku samayn kartaa sambuus caruurtaasi ku filan ama bur caruurtaasi ku filan ama biyo caruurtaasi ku filan? Waa maya. Laakiinse waxaana la gudboon in aynu noqono dad naxariis badan. Waxaana la gudboon inaan qaybo kale aan nolosha aan ka eegno. Ma aha in aan guryaha aan haatan ku noolnahay, maasha Allah, aadka u quruxda badan, isla markaasina biyo iyo wax waliba aan helayno, in aysan adduunyo noo noqonin oo keliya. Waa inaan dib u xasuusanaa hoygii aad ka soo kacday, reerihii deriskiina ahaa oo saboolka ahaayeen, in aad at least aad wax la gaarto. Qof waliba waxaa la gudboon in xaafaddii aad ka timid aad og tahay reeraha qaarkood in dabkooda xilligaas aan la shidan jirin. What do you think, 30 sano kadib oo waddanka burbur iyo dhibaato uu ka taagnaa, reerahaasi maxay ku nool yihiin? Waxa ay ku nool yihiin nolol aad u adag. Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa ayay ku nool yihiin, laakiinse hooyooyin qaarkood ayaa waxaad arkaysaa laftii iyo maqaarkii oo isa saaran, halka laga yaabo reeraheennana qofkiiba inuu 100 kiilo uu korku dhaafayo. Allahu akbar. Sidaas darteeda waa in isha naxariista aan ku eegnaa reerihii aan markaas aan ogeyn xilligii aan dhulka kasoo tegaynay in ay baahnaayeen. Afuri Walaalka qorshihii ugu dambeeyey oo aan sameynay ayaa runtii waxaa noo suurta gashay ilaa haatan ilaa iyo 118 family in aan wax la gaarno.
Waa tiradii aan markaasi doonaynay inaan afurino. 118 famil iyo waddan ugu yaraan 15 milyan ah. Runtii waxay ay isku tarayaan ama ma aha percentage xitaa, laakiin waxay dhaantaa la'aan. Dadka aan afurkaasi gaarsiinayn ayaa waxaa ku jira hooyooyin qaarkood oo runtii weligood aanan arkin wax la yidhaahdo 20-ka dollar. Hooyooyinkaasi qaarkood marka ay kuu sheekeeyaan waxay ku yidhaahdaan: "Maxaad ku nooshihiin?" "Waxaan ku noolnahay nolol uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay ee iyagana ay raalli ay ka yihiin." Reerkii aad $20 u dirtaa waxaad moodaa in runtii farxadda ka muuqata, wallah alcadiim, adiga ayaa yaabaysad. Hooyo ka mid a hooyooyinka oo lacagtaasi gaartay oo ilmaysay ayaan runtii la kulmay labadii maalmood ugu dambeeyey oo lacagtaas aan dhiibeynay. Waxay la ilmaynaysay xaaladda ay ku sugnayd iyo qof aysan garanaynin inuu lacag u soo diro. Ducada la sheegayo wax kale maaha, qof runtii aadan garanaynin oo habeenkan caawa ah sariirtiisa ka soo kaco isagoonan koob biyo haysanin, subaxnimadana uu arko in akoonkiisa ay $50 ee ku jirto, waa farxad qof bini aadan la kulmaa tan ugu quruxda badan. Taleefanada aan lacagta ku dirayay mid ka mid ah ayaa waxaa ku dhacday aabba Soomaaliyeed oo runtii xitaa haatan haddaad magacii i weydiisaan aanan garanaynin. Aabbaha Soomaaliyeed ayaa waxaan dhahay: "Lacag ayaan taleefonkaaga kusoo diray gabar hebel la yiraahdo." Markaasuu yidhi: "Xaaskayga aniga hebel lama yiraahdo." Kadibna waxaan idhi: "Lacag ayaan taleefon kusoo diray." Markaasuu yidhi: "Lacagta ma kuu soo celiyaa?" Waxaan ku idhi: "Adiga ayaa nasiib u yeelatay." Jawaabtiisu waxay ahayd: "Ma ii xalaal ba?" Markaasaan waxaana: "Yes, qofka soo dir waa aniga, waa ku xalaal." Runtii waxa uu yidhi carruurta wax uma aynan haysanin. Waa runtii xanuun qof walaal ah nasiibkiisa taleefonka uu lacag ugu dhacday, laakiinse alxamdulilah xalaal looga dhigayo, isla markaasna carruurteyda uu yidhi timir iyo biyo ee wax ku iibsadaan ayay heleen. Waxaa laga yaabaa shoobinada aan labadii maalmood ugu dambeey aan sameynaynay ilaa iyo 300, 400 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska aan isticmaalaynay in guri waliba intaasoo boqol oo sambuus ah la diyaarinayo. Haddii aan markaasi beerqaamino oo aan yareyno lacagaha aan sambuuska, burka, bajiyaha, waxyaabahaas lagu afuro, oo carruurta inta badan hal sambuusa iyo sandwich kaliya intay cunaan ka kacayaan, maalinta ku xigtana la daadanayo maadaama uu kuleel uu bilowday, fadlan aan yarayno oo meeshii 10-ka sambuus la dubayay toddobo ka mid ah ay carruurtay cunayaan, saddexda kalena aan sadaqaysano. Haddii Abril ka noqdo, mar waliba waxaan idinla soo socodsiinaya ama Facebook aad ka daawan doonta social networkyadeeda kala duwan habka aan markaas aan u wadno dhiibinta lacagta dadka masaakiinta la gaarsiinayo. Runtii wax waliba waxa ay ku qurux badan tahay marka walaalaha Soomaaliyeed ee ku aaminay sida ay wax markaasi ay kuugu soo dhiibeen aad bulshada aad la qaybsato. Taasi micnaheedu waxaa weeye in walaalka shilinka dhiibtay uu ogaado lacagta uu dhiibtay in meel wanaagsan ay martay ama mas-uuliyaddii markaasi uu qaaday ee markaasi uu qofkaasi uu ka soo baxay. Walaalahaas aad bay u kala duwan yihiin, meelo kala duwan oo caalamka ayaa lacaga naga soo gaartay oo aan sadaqada ugu bixinaynay. Wadamadaas waxaa ka mid ah sidoo kale gabdha ahlukheer oo Maraykanka jooga oo habeenkan caawa ah lacaga soo diray oo doonaya inay si wanaagsan uga qayb qaataan. Warqadahana ujeedin haatan gacantu haya, qof waliba markuu warqadaas arko uu garanaya Dahabshiil. Maasha Allah, way dadaaleen oo dadkaasi la-aantooda lama gaarsiin lahayn Taaj iyo xawilaadaha kale Soomaalida. Marka qof waliba waa uu dareemaya shilinka uu soo diray, lacagta sidaas ayaa loo gudbinaya. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, ilaa iyo 118 famil oo Soomaaliyeed ayaa runtii lacagahani la gaarsiiyey. Maasha Allah, waad dareemi kartaan juhdi badan ayay sameeyeen ahlu khayrka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xafido guryahooda iyo noloshooda. Teeda kale, waxaa jirta adigoon u baahnayn inaad si toos la soo xiriirto ayaa waxaa dhici karta in online-ka dadka laga dhiibi karo. Systemkaas ayaa lagu dhiibaa qof waliba siduu jeed. Lacagaha hal meel kuma diri karta, adduunku waa isbedela. Qofka markuu lacago badan diro waxaa lagu manaya inaad tahay dadka xag jirka ah ama lacagahaas meelo qaldan ay gaaraya. Sidaas darteeda Qof waliba onlineka ayuu qabaa. Onlineka systemkaasaa lagu dirsan karaa, Bayc waxa la dhaho. Sidoo kale waxaa jiro Galaxy, dad baa ku dira. Waxyaabo badan ayaa jiro ay Soomaalidu isticmaalaan. Waxaasoo idil aad ujeedaan waxaa weye dadka lacagaha la gaarsiiyey. Runtii waa muhiim in aan dadkaasi $1, $2, waxaan dollar aan awoodno inaan la gaarno. Runtii ahlu khayrka lacagtaas soo dhiibta aad baan ugu mahad celinaya. Waa liiskada ujeedaan, waa hooyooyin badan oo Soomaaliyeed meelaha kala duwan Soomaaliya. Xitaa sanadkan waxaa noo suurta gashay in aan Jabuuti aan gaarsiino lacagaha dadka loo soo dirayo. Runtii culayska ugu weyn ee Jabuuti aan kala kulmo waxay ahayd, waa dad Soomaaliyeed, laakiinse Afarsiis ayay ku hadlayeen, Afarsiis ayay ku hadlayeen. Saalim Dhoorna Faransiis maba garanayo. Marka culayska ugu weynaa dhankaasu igaga yimid. Laakiin alxamdulilah, hadday hooyooyinka Soomaaliyeed ayba gaareen lacagtii Dahabshiil loogu hagaajiyey, aad aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. As ahlo khayrka dhiibtana runtii aad aad ayay ugu faraxsan yihiin sida aan haatan aan idiin soo gudbinayo in lacagtii aad dhiibteen si wanaagsan u baxay. Stillna waan hayaayo, insha Allah haddii laa yidhaahdo inta dhiman waa ay gaari doontaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, waxaan filayaa wixii waana ah iyo aragti ah aad baan isku dhaafsanay. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, maalmo qora oo aad u yar ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan nooga dhiman. Ilaah subxaana wa tacaala intii qofood ee ka qayb qaadatay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin ajir iyo xasanaad Ilaah ka siiyo. Caruurtooda Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu owlaad Saalax uu kaga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa qof waliba culayska saaran inuu Ilaahay ka dibciyo, Janat Alfardows al aclaana kuwii markaasi looga yeeray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daro. Soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena iyo qunuudeena, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, aan nooga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali noqdo, wararka waddankan Britain iyo tabarucaadda aan haatan aan siinayno dadka Soomaaliyeed ee runtii dhaqaalaha liita oo aanan awoodin inay afur iibsadaan, halkaas ayuu kusii socon doonaa ilaa iyo bisha barakaysan ee Ramadaan aynu soo afjari doono. Kadibna waxaan isku dayi doonaa dakharsoon. Dadka Soomaalida koonfurta dakharsoon ayay yidhaahdaan, waa lacagta yar ee la dhiibo end of the shahru Ramadaanna. Dharka caruurta ayaan ku ciidsiin doonaa hadduu Eeb subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cimradii sanadkani ilaa iyo sagaal boos oo keliya ayaa hartay packageka. Sagaalkaasi boos oo hartay waxaan jeclahay, maadaama dad badan oo ahlu kheyr ay runtii ilaa iyo saddex group ay noo baxayaan bishan barakaysan ee Ramadan, sagaalkaasi boosna waxaan jeclahay dad ahlu kheyr oo markaas halkan ku jira in ay ka mid noqon doonaan. Groupkaas waxa uu baxayaa 20-ka bisha Abril, waxa ayna dib ugu soo laaban doonaan 7-da bisha May, iyagoo markaasi ka bilaabi doona magaalada Maka Almukarama oo ay 10-ka maalmood oo habeenka kheyrka badan ay Leylatul Qadar ay ku jirto ay joogi doonaan magaalada Maka. Maalmaha dhimanna waxa ay aadi doonaan magaalada Madiina Almunawara oo ay soo siyaaran doonaan qabriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo markaasi booqan doona goobo badan oo ay dadka muslimiinta taariikhdooda ay markaasi ay ku taala iyo qabuuro badan oo markaasi magaalooyinkaasi Maka iyo Madiina ku yaala. Ciidda kadibna insha Allah waxa ay dib ugu soo laaban doonaan caruurtooda iyo reerarkooda. Haddii aad markaas u baahan tahay in sagaalkaasi qofood ee nasiibka badan aad ka mid noqoto ee baxaya bisha barakaysan Ramadaan 10-ka ugu dambeeya, waxaad igala soo xiriiri kartaa qaybta Messengerka. Laakiinse hal erey ayaan kusii darsanaya: haddaadan qabin labada tilaal ama saddexda tilaal, travel ahaan ma qaadno qof aanan tilaalnayn. Haddaad tilaalan tahay, albaabadu way ku furan yihiin. Haddaadan tilaalinse, dee albaabyada adaa hore iskaga xirtay. Waa walaalkiina Saalim Dhowr idinku dhaafa. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.